Maanta ninkan walaal Ilka Case wuxuu u baahan yahay garab. Gabadhan walaasheenna garabay u baahan tahay. Gabadhan walaashay iyo Daahir Calasow labadooda waa dad social mediaha lacag ka qaato. Hadday aamusaanna aan waxba helen, waxba faa'iideynin, waxba helen, waxba faa'iideen. Ayaga waa dad ganacsato ah labadoodaba. Waa laba mid. Daahir Calasow iyo Nimco Jookar inaan isku darno, isku aroosinno, wax ka dhexeey ma leh, ama inaan labadooda social media ka saarno. Saddex, Ilka Casi gabadhan isma qabaan. Walaashay marwadan iyo Ilka Casi isma qabaan. Afar, wiilkan wuxuu u baahan yahay gargaar degdeguu u baahan yahay. Intaba caddeemankeeda iyo markhaatideeda iyo all information aniga igu imaada.
Maafiyada ahayd oo dalka looga itaal roonaaday oo la baxay magaca Nabad iyo Nolol, kolley tabaray igu soo weeraraan maanta ma hayaan, laakiin dhanka social mediaha ayay iga soo weerareen. YouTube-kayga waxay ka soo reebeen, sidaad arkaysaan, 6000 oo subscribe.
Ay ahaayaan dhahay dareen. Gabadhii markaa gacanta ku dhigay, daaqadaha laygaga soo daatay, ka dhigay, qabtaay warsaane qabababababac. Rag aan gabadha rabin oo waxaan arkay magaalada London afarta koonood qabababababac, roob camal gabadha ugu soo daatay. Dhaa, iska ilaali, iska qabo, waa Hawiye badanaan garanayaa. Markaan ka baxay xisbigii ONLF oo la yidhi ONLF Ogaadeen keliyaha waaye, ayaan safaaradaha kala qaadanay. Ogaadeen dad boqortooyo ah, sharaf iyo karaamo mudan ayaa ka dhasha Ogaadeen. Ganacsatada gobolka Banaadir hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelaa la dhihi karaa. 1991, 92 dalka aan ka qaxin oo wallaahi bilaahi tallaahi ganacsata ugu waaweyna suuqa Bakaaraha joogo oon garanaynaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Kuwa ugu nasabiyadda xun Ogaadeen waa kuwa Jigjiga iyo ka imaado Gaarisa. Kuwa Ogaadeenka koonfureed waa dad afgaaban, waa dadaan qabiil iyo waxaas aanan shaqo ku lahayn, waa dad businesskooda iyo ganacsigooda iyo diintooda raacdo. Isaga maadaama uu ka dhashay Cawlyahan 0.5 ka Ogaadeen, still Ilaahay dartiisaan ku caawinaya oo wallaahi anaanan islaamnimo ku dhalan haddaan ninkaan caawin waayo. Familkiisa bes hayla soo xiriiraan, that's it. Aniga Hawii, Daarood iyo waxaas iyo ma kala laha. Gabadhan walaashayna Nimco waxaan leeyahay, ani ayada isku dareenaan nahay. Aniga ma seexdo, ayadana ma seexato, labadeennaba waa guureynaa. Haddaan isla joogno waxaan u malaynaa 24 saac wadna xanuun inaan u dhimano labadeen. Ninkan meesha dhan wuxuu u joogaa Daahir Calasow in lagu xuuxiyo. Xuux hayay Daahir maba ogaba labadan inay yihiin laba nin oo mataano ah oo best friend ah. Walaalee ha sirmanin, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, hoose iska wacan waa saaxiibo. Wallaahi aan ku dhaartay. Wax kale aniga Daahir Calasow igagama leleexanahay. Shalay waa isqabsannay, yes, bannaankaa iska dhigay, iska mari Daahir Calasow, laakiin waxaan ku dhahay, walaal, dagaalaa ku jirtaa, kuuma soo socdo. TikTokna Hawiye ma kala qaadayo, ma kala furaayo, shaqo kuma lihi Hawiye iyo TikTok iyo afaarahaas. Daahir noolo waan dhahay, sababtoo ah 18 milyan iyo keligiis ayaa social media isku haysto. Waana sababtaan ciwaankaa markaan soo furay aan shib u dhahay, muudkaan u galay. Ma lagu arkin, waa lagu waayey ee dadka ku hayaan. Maxaa ma maanaa xanuunsanoo waalan mase lacagaan u soo galay social media habeenii maalin markaan u taagnaanaya social media qaqaqaqaqaqaqa? Haddaad qaylinaysid waa inaa wax ka faa'iidaa.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaad iga helaysaa. Sidaad halkaa ku aragto waa war degdeg ah. Baabashay oo la afduubay, Baabashay oo goor dhoweyd koox dhalinyaro a gurigiisa kala baxeen oo aan la garanayn halkuu ku sugan yahay. Waa warar degdeg oo hadda iska soo daba dhacaya. Walaalkan Baabashay oo aan ognahay in 5000 oo lacagta Maraykanka ah la duldhigay qofkii waxa weye afduub u geysta isagoo shirdilaya oo muuqaal ka soo duuba, isagoo weliba shugta culusa. Baabashay markan waxa weye dhiiqadu lagu hala galay oo xabag iyo naxaas ku noqotay. Maxaa kuu geeyey wiilo? Maxaa kuu geeyey wiilo oo in badan ku soo caawisay?
Baabashay oo nafsi ka galay wiila miyaa sidan loo galay? Baabashay oo sheegay inay arrintan arrin shiliina ahayd ayaa la yidhi tanoo kale shiliin nama gasho annagu. Walaalkan Baabashay markan waa lagu maqan yahay, lama garanayo halkuu ku sugan yahay. Koox dhalinyaro ah ayaa goor dhoweyd ka afduubatay magaalada Muqdisho. Waa wir hadda soo dhacay. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye fanaanka caanka Ilka Case Qays uu ka degay magaalada Shigshiga. Walaalkan Ilka Case Qays oo dhaantooyin maanta lagu soo dhoweeyey waxa weeyaan garoonka weyn ee Wiilwaal iyo weliba halkaa waxaad ku arkaysaa Ilka Case oo caawa ku dabaashaadaya magaaladii Shigshiga caddayahayd. Halkaa waxaad ku aragtaa ninkii Ilka Case Qays oo waxa weeye madaxaana furan annagoo kale maanta isagoo ku sugan magaalada Shigshiga. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye dhacdo xanuun badan walaalkan Idlayare oo uu la soo dirsay xanuun aada u xun. Idlayare ayaa waxa weeye la nool xanuun aan halkan lagu baahan karin. Ilaahay caafimaad ha siiya walaalkan Idlayare oo waxa weeye markan u baahan in laisgarab taago. Dhakhaatiirtu waxay u sheegeen walaalkan Idlayare inuu noloshiisa ay u dhaxayso geeri iyo nolol. Idlayare ayaa waxa weeye go'aansaday maadaama oo waxa weeye dhakhaatiirtu u sheegtay haddii qalliin lagu sameeyo waxa weeye in noloshiisu ay tahay 50% geeri iyo nolol, balse go'aan ayuu qaatay Idlayare inuu iskala noolaado xanuunkan. Walaalkan waxaan leenahay Ilaahay ha kaa dulqaado. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye Abwaan Xarago oo waxa weeye taageerayaasha Farma ku dareereen. Ninkii 30,000 ee waxa weeye daawadayaal subscribe haystay 5,000 buu sii marayaa, 5,000. Halkaa waxaad ka dareemaysaa taageerayaasha ama dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah ama ugu badan inay yihiin taageerayaasha Farmaajo. Halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye war kale oo yaab lena waa kuu sida intaynaan u gelin. Waa walaalkeen Abwaan Xarago afka furtay oo ciriyo dhul duufaano iyo dabaylo iswata ay qaateen. Huh, la garan maayo meelu maray. 5,000 buu hadda sii socdaa iyo 4,000 waxaan la kala garanayn. 35,000-na madaxu la sii gelay. Taageerayaasha Farmaasho isku caracareer ahaydaa 5,000 oo qof baaba ayuu hadda maraya. Sidaad halkaa ku aragto waa hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedu ka tahriibay oo waxa weeye kaaga baahan inaad isgarab taagto. Hooyadan ayaa muuqaaladeeda wiilkeeda oo la garaacayo loo dilay, mana baahin karno, balse halkan kala xidhiidh. Runtii waxaad awoodda halkaa ugu dir walaal. Ilaahay adigana wax wanaagsan ayuu ku siinaya, liibaan baad helaysaa. Waan garanayaa haddaad maanta hooyadaa kaga fushiso waxaad u awooddo oo boqolaal kun oo qof ay ugu ururiyaan in halkaa laga sii daynayo wiilkaa yaree dhashay. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye dhacdo xanuun badan oo waxa weye warbaahinta caalamku aada u hadal hayso. Habeenkii xalay ahaa dadweynaha Maraykanka waxaa ka dhacay dhacdo murug badan runtii oo argagax leh oo waxa weye dunida caalamku ay maanta aada u hadal hayso. Markuu soo gaadhay warkan warbaahinta caalamka qabsaday. Waa nin dalkaas Bakistaan u dhashay runtii oo sameeyey dhacdo murug badan oo daafaha adduunka gilgashay. Gabadhiisa oo waxa weeyaan ay ku wada noolaayeen dalkaas Maraykanka, gabadh yaray u dhashay ayaa guriga ay ku nool yihiin meesha maydhashada ee waxa weeyaan lagu maydho ee qubayska ee waxa weye la dhex galo ayuu inanta yar madaxa u geliyey maalin maalmaha ka mida. Inanta yar ayaa u sheegtay hooyadeed, hooyadeedna ciidamada ayay ka dacweysay. Buuq iyo qaylo muddo dheer soo shidanaysa habeenkii xalay ahaa tii dhacday looma kala hadhin. Waxay ahayd dhacdo murug badan runtii. Ilaahay ha u wada naxariistay dhammaantood, dad muxsiniina bay ahaayeen. Xataa isagii waxaa guriga ku noolaa markaa hooyadii, waxaan leeyahay gabadha hooyadeed iyo isaga gabadhiisa iyo inanta yar u dhalay. Xabad buu soo qaatay, gabadhiisii yareyd buu dilay, hooyadeed, gabadha hooyadeed buu dilay, iyadiina wuu dilay, isaguna dhafoorku isaga qabtay. Afartoodiiba halkaasay ku geeriyoodeen. Waa dhacdo waxa weeyaan warbaahinta caalamka maanta aada looga hadlayo runtii. Warka ugu yaabka badan tanoo kale lama arag. Waa nin ku nool dalka Ingiriiska oo sheegay waxa weeyaan in aanay isqabin Ilka Case iyo Niciimo Shookar. Waa nin waxa weeye sheegay Daahir Calasow iyo Ilka Case inay saaxiib yihiin oo arrintanina ay tahay arrin aanay ogeyn Niciimo Shookar. Balse siduu ninkan sheegayo wuxuu yidhi Daahir Calasow iyo Niciimo Shookar waxaan ku dhaaranayaa inaanay isqabin. Waa ninkan oo arrintani ka soo yeedhay. Wuxuu sheegay inuu ka caawin doono Ilka Case oo sixir lagu hayo, balse waxaan ognahay in waxa weeyaan meherkooda uu dhacay Niciimo Shookar iyo Ilka Case oo aanay waxba inaga qarsoonayn. Si kastaba ha ahaatee ninkan ayaa wuxuu ku dhaaranaya uu leeyahay Niciimo Shookar iyo Daahir Calasow waxa weeyaan, waxaan u jeedaa Daahir Calasow iyo Niciimo Shookar oo laysu guuriyo ayay wax waliba ku hagaagayaan. Daahir Calasow iyo Niciimo Shookar markan hadday ishelaan wax kasta way u suuragelayaan. Wuxuu sheegay ninkan inuu soo kala furi doono Ilka Case iyo Niciimo Shookar. Tanoo kale miyaynu aragna? Runtii waa war yaablo iyana soo dhacay. Wararka yaab kaleen faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto waa walaalkan Baabashay ahaa oo waxa weyn lagu afduubay magaalada Muqdisho ahay. Ninkii miskiinka ahaabay dhalinyara caawa u timi, weliba hubaysan, oo ay gurigiisa kala bixin, ay gaadhina ku qaateen. Lama garanayo Baabashay meelu ku dambeeyey saacadihii ugu dambeeyey, weliba hal saac kadib bay ahayd sheekadan markay dhacdo. Warbaahinta ayaa aada u hadal haysa oo aan lahayn iyadoo la baadigoobaya Baabashay oo dhalinyaro ay gurigiisa kala baxday, sida wararka rasmigaah ay sheegayaan. Ilaahay ha soo dhoweeyo. Dadku waxay leeyihiin Wiilo ayaa arrintan ka dambeysay, balse sidaynu ognahay dad badan oo weliba uu Daahir Calasow ka mid yahay ayaa ballan ku qaaday inay soo qaban doonaan Daahir Cali, waxaa u jeedaa Baabashay, oo muuqaal laga soo duubay, balse waa kuwii heshiiyey. Maxaa arrinta dib u soo celiyay haddaba? Halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan Habiqlaysa Group oo qabsaday baraha bulshada. Kooxdan oo ka bilowday baraha bulshada olole ka dhan ah ayaa waxa weeye inantii Wiilo ahayd ee waxa weeyaan 770,000 ee qof maraysay waxa la gaadhsiiyey ee lagu kacay, waxa la gaadh maalinkay Farmaasho aflagaadaysay, waa tii waxa weye 10,000 lagala noqday, 35,000 ayaa hadda loogu daray. Haddaba waxay sii socotaa 115,000 oo qof ku dhowaad iyo 110,000 meelaha. Walaashan Wiilo oo waxa weeye Habiqlaysa Group ay dabka saareen ayaa haddana waxaynu ognahay inantii waxa weye Farxiya Soono ahayd oo iyaduna Farmaasho dhulka la gashay in waxa weye lagala noqday 15,000 oo qof. Markana waxaa wada haddaba hawshan oo ku guda jira oo aan hayaa waxa weye Habiqlaysa Group oo tashaday. Waa 2 milyan oo qof oo waxa weye dhalinyaro ah, sidaynu ognahay, oo Daahir Calas ka amar qaata. Dhalinyaradan ayaa ballan ku qaaday inay sanadkan qofkii Xasan Sheekh lagu arko iyaga oo waxa weeye shafaya inay hawada ku cuni doonaan. Waa Habiqlaysa Group oo ku dhowaad 2 milyan iyo dheeraad ah oo balse uu ololahooda hogaamiye Daahir Calas oo ay ka amar qaataan ayaa is uruursaday oo samaystay Habiqlaysa Group beish la magac baxay. Kuwan oo baraha bulshada hadda qabsaday ayaa inantii Wiilaya Farxiya Soono heerkaa soo gaadhsiiyey. Waxaan kuleeya ka mid ah Xaqsoor TV uguna kaale halkan warar degdeg.